إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، يا حماة العقيدة وحراس التوحيد والرواد الوحدة الإسلامية، فإني أوصيكم بالإلفة، أحذركم الفرقة، وآمركم بالاجتماع، وأنهاكم عن الاختلاف، لأن الله تبارك وتعالى أمر عباده المؤمنين وحثهم على الاجتماع والائتلاف والتعاون، ونهاهم عن الفرقة والاختلاف والتناحر. يقول سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. معاشر المسلمين، dhammaan ururweynaha islaamka, xumaadda ilaalinaya caqiidada islaamka, xuraasta gaadhka ka haya towxiidka, kuwa u taagan inay dalbaan ay raadiyaan waxdada iyo midnimada ummadda islaamka, waxaan kula dardaarmi lahaa awalan qabla kulli shay, shayga la idhaha ilfada, inay noqdaan kuwa muta'aalifa oo isu soo urura. Waxaan uga digi lahaa furqada iyo kala duruqa iyo kala tafaraaruqa. Waxaan amri lahaa oo aan gaadhsiin lahaa inay bar keliyata isugu yimaadaan oy midoobaan. Waxaan uga digi lahaa khilaaf markaa dhexdooda yimaada oo kala geeya. Sababtaan caynkaa u leenay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa muuminiinta waxaanu amray, si fiican ugu dhiirigeliyey shayga la idhaha ijtimaaca, inay jamaaca waaxida noqdaan oo ay kulmaan, quluubtoodu isu soo ta'aaluftay, isu yimaadaan, isu kaashadaan khayrka iyo wanaagga, ay markaasi noqdaan kuwo markaasi midaysan oo jabha waaxida cadowgooda u noqdaan. Ilaahay waxa uu diiday tafaraaruqa ummadda islaamka. Waxaan uga digay khilaafka madmuumka ee kharribaya markaasi safkooda iyo dhexdooda. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uga digay ama ka nahiyey shayga la yidhaha tanaaxurka, inay dagaalamaan, ay isdilaan, ay isgowracaan. Ilaahayna waxa uu ku amray: wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada baa lagu yidhi, jamiican xaalaad tihiin dhammaantiin. Macnaa xadhigga Ilaahay maanta walkitaab alqur'aan, waxa weeyaan markaa sunnatu rasuul, waxa weeyaan markaasi islaamnimadii oo dhan, hada huwa xablullah, xadhigga Ilaahay ee adag ee la qabsanaya waa kaa. Walaa tafaraqu, awalkii waxaa la amray inay midoobana xadhiggooda qabsana, aakhirkiina waxaa la sii akiday waxaa arrintaa midnimada naaqusin o dhan la iska ilaaliyo tafaraaruqa. Aayadda qur'aanka Ilaahay wuxuu uga digay inay noqdaan markaa ummatulyahuudi wanasaara iyo ahlulfiraq ay la mid noqdaan ayaa Ilaahay uga digay ummadda Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaana Rabbi uu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Kuwa marna ha shabihina, ha la mid noqonina, waa kuwii kala tafaraaruqay ee kala tegey ee iskhilaafay. Goormay kala tegeen oo iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii xujajkii iyo dalaaishii iyo sharaa'icdii iyo diintii ay u timi ayay iskhilaafeen. Cilmiga iyo macrifada aqoonta diinta islaamku maaha mid wax kala geysa, maaha mid laysku khilaafo, bal waa mid wax ururisa, wax midaysa oo lagu midoobo weeyaan. Marka iyagu cagsiga ayay u rogeen. Axibatii fi llah, iclamuu ana alitixaada walijtimaaca wali'tilaafa walitifaaq waltakaamula wacadama altafaruq watanaasuc hada huwa fariida sharciya wa daruura ijtimaaciya. Walaalayaal, waxaad ogaataan shayga la idhaha itixaadka iyo midnimadu iyo ururka islaamku inuu ururo oo lays meel la wada dhigo talada oo itifaaq lala yimaado, takaamul markaa barhba barhka kale uu kamil yeelo, uu markaa xoojiyo, iyo furqa la'aan iyo ikhtilaaf la'aan iyo dood iyo muranna aan la gelin. Arrintaasi waa fariido sharci oo nayla amray inaynu sharciyan la nimaadno, waana daruuro bashariya. Bini aadamku wuu ku qasbanyay si u noolaado oo ay markaa u jiro markaa nicam iyo rakhaa iyo salaam ugu noolaado iyo dariiq wanaagsan.
Inuu markaasi arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka oo dhan uu ugu talagalay. Wa hadihi alfariida taquumu calaa waxdati alcaqiida waaliimaani bayna jamiici almuslimiin. Haddaba fariidada sharciga nayla amray waxay ku kacaysaa wuxdat alcaqiida, inay ummaddu hal caqiidaa wada yeeshaan, caqiida waaxida, waa caqiidada islaamka ee saxiixa ah, waa iimaan, caqiida markaa waaxida yeeshaan iyo iimaan saadiqa oo saxiixa ay ku wada sugnaadaan bayna jamiici almuslimiin, taasina ay muslimiinta oo dhan ka dhaxayso oo aanay markaa caqaa'id iyo faraa'id kala duwan aynay u kala qaybsamin. Maada? Limaada? Maadaama arabu waaxid waaddiinu waaxid wa qudwatuna waaxida wa rasuulu lumma nabiyu lcadnaan Maxamed bni Cabdillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muxuu yahay markaa khilaafku ee loo midoobi leeyahay? Facalayna an najtamica wanatawaxada calaa dalik. Mar haddii uu markaa, walaalayaal, maanta markaa fariidadan laga rabo ummadda islaamka inay markaa noqoto cuduud mid ah, waxaa kalifayaa waa maxay? Rabbi keliyaatee wadaleedoo caabudaysa, dariiqeeda iyo diinteeda waa mid keliyaata. Waxaa weeyaan markaasi qaa'idka hogaaminaya waa rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kulligeenna isaga ayuu baynu ku dayanaynaa, sunnadiisaynu raacaynaa. Bartaa inaynu isugu nimaadno oo aynu ku kulannay, barkulan inoo noqoto oo aynu ku midowno baana inaga rabaa. Kamaa yaquulu tabaaraka wa tacaala: ina hadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Rabbi baa waxaynu ina haadihi ummatukum, yacni millatukum, millat alislaam, middaasi waa milladii iyo diintiini min Aadam ilaa yowmina haada, Nebi Aadam laga soo bilaabo iyo ilaa haddaynu joogno, ummadda islaam waxay leedahay milla waaxida, waa diin keliyaata. Taasi waa milladiinnii, milla waaxida xaalay tahay, waa mid qura. Waana rabbukum, rabbi kale ma liidin, ka idin abuuray ee idin barbaariya, idin mulkiye, idin markaasi arsaaqaya, ee idin dilaya, idin noolaynaya waa rabbigiin. Ilahay wuxu uhi: facbuduun, anaa rabbi idin, aniga uni caabuda. Wakadalika yaquulu nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, sidaasi la mida, walaalayaal, nabigeennu waxa uu leeyahay: calaykum biljamaaca wiyaakum walfurqa, faina ashaydaana maca alwaaxid wa huwa min alisnayni abcad, waman araada buxbuuxata aljanna falyalzim aljamaaca. Rawaahu imaamu Axmed fii musnadi wasaxaxu Albani. Nabigeenna wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca, war waxaan idinku ogaan idinkaga tegey jamaaca waaxida inaad noqotaan, laa jamaacaat walaa casharaat walaa faraa'iq wa daraa'iq wa axzaab, kooxa iyo fariiqooyin kala tegay iyo jamaacaad fara badan ha noqonine, jamaaca umma waaxida noqda ayuu nebigu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayaakum alfurqa, idinka iyo waxaan idin kala digayaa tafaraaruq, inaad firqooyin firqooyin, kooxo kooxo, xisbi iyo axsaab aada noqotaan. Siday maanta gaaladu inala rabaan, qaniyada way inala heleen markay naga dhigeen qowmiyaad iyo qabaa'il iyo shiyac iyo axzaab, kooxo markay naga dhigeen, nimanku way naga bogteen. Waa bahal gumaystuhu kaa boga qaniyada, si fiican buu kuu qaninayaa. Hadduu markaa baadka kula helo, birta kaa aslaayo wey. Mar keliya hadduu kaa guulaysto, waxuu kuu aaba yeelayaa ma jirto. Kii baynu maanta u jabnay. Ha noqonina markaa firaq iyo kooxo, maxaa yeelay shaydaan baa caynkaa idinku kalifaya. Fa ina ashaydaani maca alwaaxid. Dadku markuu midba halkaa maro, midna halkaa maro, kaana shaydaan baa raacaya oo maciisa noqonaya, kaana shaydaan baa raacaya. Shaydaanku halkuu qofku keli yahay ayuu joogaa. Wa huwa min alisnayni abcad, laakiin laba hadday iswaafaqaan, sida uu kaa ugu dhow yahay goonnida maray, shaydaanku waa ka fog yahay labada, sidaa waa uga fog yahay shaydaanku. Waman araada buxbuuxata aljanna, buxbuuxa macnaha wasad aljanna wa khiyaaraha, qofka jecel ee doonaya, raadinaya jannada inuu dego halka markaa ugu mac bartanka ee ugu akhyaarsan ee ugu afdalsan, qofka caynkaa doonaya, falyalzim aljamaaca, jamaacata ummadda ay leedahay islaamku jamaacada ha laasimo. Jamaacadda ay leedahay ummadda islaamku jamaacada ha laasimo. Jamaacat lumma hiya alatii ijtamacat cala alxaq. Jamaacadda ummaddu, walaalayaalo, waa midii xaqa ku heshiisay ee xaqa isku waafaqday. Xaquna waa maxay? Waa nigii Nebi Maxamed la yimi. Xaqa waddadiisu waa halkee? Waa itibaacu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, waa in dariiqii rasuulka ay raacaan, meel kale ma jirto. Waa sidaa Imaam Axmed wariye xadiiskaa saxiixa. Jamaacadaasaana laga rabaa inaynu noqonno. Waa jamaaca waaxida lahaa imaam waaxid, ra'iisu waaxid wa manhaju waaxid.
Waxay yeelatay markaa hogaamiye iimaan keliyaata iyo madax keliyaata yeelatay, dariiq iyo manhaj keliyaatana way raacday, faraarama yeelanin. Taasuu rasuulku inaga rabaa. Qaala saxaabiyu ljaliil Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu: aljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak. Akhrajahu Laalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Imaamka Allalakaa'i baa ku soo saaray marjica halkaasa. Saxaabigan wuxuu leeyahay jaliilka Cabdillahi bn Mascuud, Ilahay raalliha ka noqdee, jamaacada laydiin sheegaya waa maxay? Yani kullu waaxid yaddaci annahu jamaaca, kullu daa'ifa taddaci annahaa jamaaca, mid kastaa jamaacay sheeganaysaa. Jamaacadu waa aya haddaba? Jamaacadu waxa ay tahay waa kooxda iyo jamaacada daa'ifada weeyaan xaqa waafaqday, shayga xaqa Ilaahay soo rogay kooxdaa waafaqday baa jamaaca ah. Wain kunta waxdaka buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, haddayd keligaa ka soo hadho, ummadda kaloo dhami ay xaqa khilaafto, ama qudrigaa iyo meesha aad joogto xaqii la khilaafo, adigoo aad xaqa ku soo hadho, anta waxdak, adiga keligaa markaasi huwa aljamaaca, adiga ayaa markaa jamaacadiya, keligaabaa jamaacadiya. Fa anta aljamaaca waxdak, keligaabaa jamaacadiya. Marka jamaacadu waa middaa xaqa raacday weeyaan walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala tan hayna waafajiyo. Idan axibatii fi llah, waxdat lumma nacni atacaawun cala alkhayri waalxaq. Ummaddu inay waxda iyo midnimo yeelato waa inay khayrka isu kaashato oo xaqa isu kaashato oo nusrada diinta isu kaashato, la dagaalanka munkaraadka isu kaashato, oo cadowgeedana ay jabhad keliyaato, jiha keliyaata kaga wada timaado. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Yani markaasi albiri wataqwa waxa weyan ficl alkhayraat, inay khayraadkay samaynayaan, wataqwa wa tarku lmunkaraat, inay munkaraadkii ka tegayaan, walaa tacaawanu cala alismi, macaasi oo dhan, waalcudwaan, xadgudub iyo mujaawasat alxaq iyo markaa gardaryo dulmi inaanay midna samayniyo dembi iyo macaasi toona ayna ummaddu la imanin, taasaa laga rabay. Axibatii fi llah, unduruu nadara ictibaar fi hadihi siyaasa, siyaasa alfircawniya uma alisticmaariya alnasraaniya alyahuudiya, alaa wahiya fariq tasud. Waxaan doonayaa bal inaynu usoo maan rogno oo aynu markaan aragti fikir iyo caqli ku dheehan iyo cibro qaadasho aynu ku eegno siyaasaddan iyo dhaqankani. Muxuu yahay khudadan iyo siyaasaddani? Waa mid ka soo bilaabatay Fircoon, isu betashay isticmaarkii reer Yurub ee noqotay yahuudiyad iyo nasraaniyad. Oo waa maxay? Ummadda kala qaybi, adigu aad u noqotid sayid, adigu aada hoggaamiside, ummadda kala qaybi. Waa soo jireen weeyaan khudadaasi. Allahu tabaaraka wa tacaala qaala fii muxkami tafsiiri: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Fircawn addaaqiyatu alkubraa aladii qaala ana rabbukum alaclaa, Fircoon daaqi la arka kii ugu weynaa yidhi rabbi buu sheegtay, rabbiyadu weliba kala hooseeya uhi ka u sarreeyaanahay buuhi anigu ee rabbi ka sarraynin. Fircoonkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa calaa fi lardi watajabbar watakabbar watarafac fi lardi, dhulkan Ilaahay uu leeyay buu fasahaadiyey, waxa uu sameeyey kibir iyo inuu cirka isgeeyey. Wa jacala ahlaha, good buu kibri karaa qofku. Wa jacala ahlaha shiyaca, ehelkeedii buu ka dhigay kooxo. Markaa dadka kale kala jebiyey, cidi ku odhan weydo waxaa ka daa ee waxa walaad soo jeedisa xumayo samo waa sax lagu idhaahdo, markaasaad kibirtay markaa weeyaan, cidina kaa soo waabinayn. Deedna dadkii wuu kala qaybiyo, shiic iyo kooxuu ka dhigay axsan. Yastadcifu daa'ifa minhum, koox wuu gumaystay oo uu daciifsaday. Muxuu ku samaynayaa kooxda? Waa Banu Israa'iil. Yudabixu abnaahum, inamadooda wuu gowracay, inankii dhashaba wuu gowracaa. Wayastaxyi nisaa'ahum, macnaa yastabqiihinna, dumarkiina wuu daayey, waa ku shaqaysanaya, waa ku shaqaysanaya, odayaashiina waa ku xamaalanaya, inamadiina waa gowracaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Innahu kaana min almufsidiin, min akbar almufsidiin, mufsidi alardi. Waxaa arlada Ilaahay fasahaadiyey ugu weynaa Fircoon. Arladii siduu doona u fasahaadiyey. Waxyaabahaas yani soo dhacay, Fircoon yuqasimu ahla Masra shiyacan fii shiyacin wa axzaab wa firaq, kooxuu ka dhigay, dabaqaduu ka dhigay, qaar uu soo dhoweeyo, qaar uu fogeeyo, qaarba waxbuu ka dhigay.
Iyagii isu diray, iyagii buu isu diray. Walikulli shiica minhum caamila khaasa, qolo walba shaqo u dirtay. Waxaa ka mid a shaqooyinkooda uu kala diray, markii ay markaa uu riyooday, dab ayaa ka soo duulay meesha la yidhaha Baytulmaqdis, Masar buu soo galay, guri kastoo Qibdi leeyahay ayuu gubay. Deedna wuxuu isugu yidhaha saxara waladiina yacburuuna ru'a, kuwii riyada cabirayay saxaradii buu isugu yeedhay. Wuxuu leeyahay: riyadaasaan arkay, dabka ka yimi Shaam, Baytulmaqdis, Masar soo galay, guri kastoo reer Qibdina gubay, iyo fasira. Deedna saxaradii waxay ku yidhahdeen iyo kahanadii: waxaa ka dhalanaya cid ama rajul ka soo jeeda Baytulmaqdis, inan baa u dhalanaya. Inankaasi dabeedna wuxuu kaa salbinayaa boqortooyada, wuxuuna burburinayaa markaasi mamlakadani reer Bani Qibdi oo dhan buu baabiinaya. Marka waa reer Bani Israa'iil weeyaan, ile dhulka yimaadeen nimanka Nebi Yuusuf noqday boqorkii Misra. Dabeedna Yacquub bay soo raaceen, way tarmeenoo way bateen oo way buuxaan. Waa kuwan markaa kuwa ka yimi Baytulmaqdis, iyagu inankuna ka dhalanaya. Deedna waxau idhi inanka u dhashaba waa in la gowraco. Muxuu sameeyey? Dumar qaabila umulisa ah oo guri kasta garaaca, gabadh kasta marada ka roga, caloosha waxma ku sida oo ku soo noqonaya. Markay ogaadaanna way u markaa shin tirinayaan, midiyey sitaan ay ku gowracaan. Hadduu lab noqdo, hadduu gabadh noqdona way iska daayaan. Waxay kaloo sameeyeen dumarkii markaa xaamilaadka ahaa way ciqaabeen, gabadhay raagsanayaan oo markaa inay hara uga dhasho ilmahan dilaan. Deedna wuxuu sameeyey Fircoon noocyo ciqaab aan la garanaynin oo adduunyadana mala in la sheegaba kuma fiicna, waayo mujrimin ardi baa laga yaaba inay noocii ciqaabka oo kala qaataan. Ciqaabyo aan la arag ayuu dumarkii mariyey si ay gabadhu ilmaha markaba u soo tuurto oo looga raaxayso waxa ay uurka ku sido. Waxa uu kaloo sameeyey rag sita markaasi shifaar tooriyo. Dabeedna waxa weeyaan umulisooyinka daba socda tabeelayaal buu sameeyey. Waxaan maanta jawaasiista inagu wareeriyey waa shaqadii Fircoon, soo ma taqaanid? Dabeedna waxa weeyaan wax kasta waa la soo ogaanayaa, gabadh kastoo uur qaado, xamliga wax ku qaado waa la soo ogaanayaa. Midiyay sitaan, dabeedna markay yidhahdaan maxay dhashay, way u dhiibayaan dhicis iyo dhammays wuxuu yahay. Laba hadduu ahaa way gowracayaan, adduunyada yaanu ku noolaanin. Ummaddaa reer Bani Israa'iil saasuu ku ciqaabay. Odayaashii waaweynaana wuu ku xamaashay. Shaqooyinkii ay iyagu markaa qabsan lahaayeen bay u qabanayaan. Markii ay dabargo'een reer Banu Israa'iil, wax yari ka hadheen fidhfidhkoodii ee odayaal mooye aarankii la waayey, bay ashkatoodeen reer Qibdi, waa Fircoon qoladiisa. Shaqaalaan u baahanay bay idhahdeen, reer Bani Israa'iilna way dabargo'ayaan, maxaa la yeelayaa? Wuxuu uhi sanadna ka laaya inamada si ay isu soo celiyaan oo odayaashan tegaya inama dhasha ay u beddelaan, sanadna inamada daaya. Haaruun baa dhashay sanadkii inamada la saamaxay inay dhashaan. Nebi Muusena waa kii dhashay sanadkii inamada la leeyay, laakiin Ilaahay gacantii Fircoon buu ku badbaadiyey. Haadihi siyaasa fircawniya walisticmaariya fi hada alcasr. Samankan aanu joogno siyaasaddii Fircoon waa siyaasadda isticmaalka weeyaan, divide and rule weeyaan, divide and rule weeyaan, qaybi oo xukun taa weeyaan maanta. Warada fi taqriir wasiir mustacmaraat albiritaaniya Anwar Misigo lira'iisi xukuumatihi fi 9 min yunaayir 1938. Waa taariikh laga joogay imika ma ku siman 1938-dii, bishan markaa January la yidhahdo 9-keedii. Macnaha dagaalkii labaada adduunyada sanad ka hor weeyaan. 39-kii buu dhacay dagaalkii labada adduunyada, 45-kii. 38-kii ayaa laga hayaa taqriir uu qoray wasiirka boqortooyadii aan qoraxdu ka dhici jirin ee Ingiriiska u qaabilsanaa dhammaan mustacmaraadka Ingiriiska oo dhan. Wasiirkaasi ra'iisal wasaarihiisii wuxuu u qoray warqadan. Maxaa ku qoran ee uu leeyahay ninkaa la odhan jiray Anwar Misigo? Wuxuu qoray: ina alxarba callamatna ana wuxdata alislaami hiya khatarun acdam. Wuxuu ku yidhi dagaalladu waxayna xarbigu wuxuuna baray oo aanu tajrubo u yeelannay midnimada ummadda Islaamku waa khatarta ugu weyne caalamka ina haysata, alladii yanbagii cala aliberaatooriya an taxdarahu wa tuxaaribah. Waxaana waajib ku ah buu yihi boqortooyadan Ingiriiska inay khatarka iyo dhibka intaa leh ay ka digtoonaato lana dagaalanto. Walaysat Inkildara waxdaha hiya alatii taltasimu bidalik, bal Faransa ayda. Waxa uu kaloo yidhi dowladda Ingiriisku keligeed maaha midda qaadatay ee laasimtay Khudadan iyo siyaasaddan ee in markaa lala dagaalamo midnimada islaamka, bale waxaa nala mida buu yidhi markaa Faransiiska, waa dowladii ugu tunka weynaa wakhtigaa reer Yurub intaanay Amriika Umamul Mutaxida xoog u soo baarisin dagaalkii labaad ee adduunyada dabadeed. Maxaa markaa laynooga baahan yahay buu yidhi. Weliba wuxuu ku daray, dhegayso: fa ina min dawaaci faraxina ana alkhilaafa alislaamiya saalat walaqad dahabat. Waxyaabaha kalifaya ama noogu baaqaya bur inaan faraxno maanta waa in markaa saaxada laga waayay suushay khilaafadii islaamka. Waa markii u dambaysay khilaafadii Cuthmaaniyiinta Turkiya ay suushay ee caalamka haymarinaysa islaamka. Khilaafadaas inay arlada ka suushay, bale ay tagtay dabada jeegtay. Wanatabanaa an yakuuna dalika ilaa gayri rajca. Weliba waxaanu jecelnay buu yidhi khilaafadaasi sidii loo waaye loo jabiyey u tagtay inayna dib u soo noqonin, siduu u dumiyey ninkii Mustafa Kamaal Ataturk ee Yahuuddu soo tumatay, sidaa ay u tagtay inaanay dib u soo noqon. Waa in gaadh laga hayo buui oo aan adduunyada lagu arag wax khilaafo la yidhaahdo. Subxaana Allah. Waxaa kaloo yidhi: ina siyaasatana tahdifu daa'ima ilaa manci alwaxdati alislaamiya aw altadaamun alislaami. Annaga buu yidhi siyaasadda iyadu aanu u jeednaa waxay tahay ee hadaf noo ahi, daa'imanna aanu ku taagnaanaynaa inaanaan oggolaanin haba yaraatee khilaafo islaam oo muslimiintu ku midaysan yihiin inay caalamka ku soo noqoto, ama tadaamun iskaashi muslimiini ay leeyihiin inaan adduunyada lagu arag. Wayajibu an tabqa hadihi siyaasa kadalik. Weliba waxaa waajiba buu yidhi siyaasaddaasi musda islaamka in la kala qaybiyo, fariq tasud lagu maacamulo, markaa qaybiyo xukun, oo aan midnimo iyo khilaafo islaama aan la arag, waa inay noqoto khudadda iyo siyaasadaasi adduunka mid baaqi ah. Alyawmina hada shubhata, wallaahi baan ku dhaartee, hadday tuulo yar oo afar dergadoodii ay calanka khilaafa alislaamiya muujisay, tidhaahdo waxaanu nahay khilaafadii islaamka, daqiiqadda fi hada alyowm maalinkaasay isugu imanayaan dayaaradaha markaa Maraykanka iyo kuwa reer Yurub iyo kuwa reer bariga iyo kuwa gaalada daba socdoo dhami, oy afartaa dergadood ku wada basinayaan mar keliya. Mujarad afar dergadood maxay samaynayaan? Mujarad in laga maqlay waxaan nahay khilaafa islaamiya. Halkay u surantay soo maa taqaanid? Wallah uma wallah satacuud khilaafatu lislaam calaa raqmi unuufihim. Way ku qasbayin oo iyagoo ku sandulaysan bay khilaafadii islaamku adduunyada ku soo gurguranaysaa maanta, waxayna gaadhi doontaa maa balaqa leyl nahaar, adduunyada habeenkiiyo maalintu halku gaadho. Lianna hiya min bashaa'iri nabiyina Maxamed, waa bashaa'irtii Nebi Maxamed loogu bishaaray calayh isalaatu wasalaam. Markii la weydiiyey ayulmadiinatayni tuftax awala, madiinatu Hiraqla aw iruma, labada kee la hor qabsanaya? Xadiiska macnihiisu ahaa ma labada magaalo, ma magaaladii Hiraqle Qustundiniya mise Rooma? Markaasuu yihi markaa Qustundiniya, madiinatu Hiraqla tuftax awala oo kama qaal, magaaladii boqorkii Qaysar Hiraqla ayaa la qabsanayaa marka hore. Istanbul oo kiris noqotay gaalo la wareegtay ayaa dib looga qabsanaya. Marka labaadna maxaa ku xiga? Caasimadda markaa boobka ah Roma, taasaa ku xigta. Wallah tadrib alkhuyuulu bixawaafiriha fii shawaarici Roma, bisanabikiha fii shawaarici Roma. Fardaha ayaa garaaci doona mujaahidiintu saaran yihiin, fardaha ayaa garaaci doona mujaahidiintu ku jihaadayaan shaaricyada Rooma dhexdeeda, oo wallaahi ah oo iga dambeeya adduunyada ku noolay uu arki doonaa. Laakiin iyagu waxay maanta u taagan yihiin khilaafo iyo midnimada islaam ayaan la arkin. Idan maada yajib calayna ikhwaani? An natawaxad calaa kalimati laa ilaha illa Allah, ku midoobo, wa natruka alfurqa. Kullu hada yu'addii ila fasaadi xaali alumma wa dihaabi ba'siha wa quwatiha, kama yaquulu tabaaraka wa tacaala: waadiicu allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaasoo khudaa nayloo maleegay iyo khilaafkan aynu samaynayno iyo gobolaysigan iyo aqaaliimtan iyo xuduudahan markaasi Sykes-Picot ay dhigdhigtay iyo qoqobayaashan loo kala googooyey ee caalamkii islaamka Carab iyo Afriqaba meel kale loo kala googooyey qoqobo, waxaasoo dhan waxay u adeegayaan wax kale maaha, waa ifsaad daati lbayn.
Waa inay ummadda islaamka dhexdooda la tafriiqiyo, la kala geeyo, casabiyad iyo nacral qabaliya lagu beero, oo la kala tafriiqiyo, xisbiya laga dhigo, oo la kala googooyo. Dabeedna ummadda ay noqoto xaalkeedii mid fasahaaday, ba'sigiiyo quwaddeeda iyo cisigeeda iyo nasrigeeda iyo raayicaddeedana ay jabto. Ilaahay baale wuxuu leeyahay taa ka badbaada. Wadiicu llah warasuula, ilaahay rasuul adeeca. Walaa tanaasacuu, tanaasuc wax kala jiidasho iyo khilaaf ha samaynina. Fatafshaluu watadhaba riixukum, waa fashilmaysaa, waa fulayoobaysaa. Dabeedna riixda awoodda waa quwaddii way tegaysaa, riix quwa way tegaysaa quwaddiini. Fashalku waa maxay? Waa jubnu wa khawf dacfu. Waxay noqonaysaa kuwo filayoobo, sambabku bararo, wadnuhu fog fogtaa yidhahdo, dabeedna waa daciifaysaan. Maanta u fiirso ummadda islaamka, shareeca iyo rafcu raayat aljihaad kor loo qaaday iyo ummad islaama midnima la yidhaahda iyo wadnahaasaa wada garaacaya. Madaxda maanta caalamka islaamka eeg, madaxda maanta geeska Afrika degani, dhegaysta markaa iclaankooda, meel kastoy joogaan iyo gobol kastoy joogaan, waxay u adeegayaan khudadda isticmaariga. Mid kastaaba markuu cadowgiisa tilmaamayo, ardaaga ku xiga unbuu tilmaamaya, gobolka ku xigunbuu leeyahay cadowgaygu waa kaa. Raciyadda iyo shacabka uu u taliyana wax kale ku dhaqdhaqaajin maayo. Nacraddii jaahiliga, nacraddii qowmiyadda iyo qabaliyadda iyo casabiyadda ee ay shalay isku dileen buu leeyahay, kuwii awowgiin dilay waa kuwan, kuwii aabbihiin dilay waa kuwan, maanta ka aarguta, imika idinku soo socda ka kaca. Oo kuwanay aabbaha iyo awowga iyo egaskaaba laayeen ee aan markaa waxay kula wadaagaan jirin diin iyo caqiido iyo nasab midna kula wadaagin, ee dalkaaga qaatay, ee diintaadii fasahaadiyey, ee dhaqankaagii qarribaya, ee mujtamacaagii muslimkaa kiristaanka iyo gaalada iyo yahuudda calmaaniga bilaadiiniga mulxadka ka dhigaya, maxaad uga hadli weyday? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kuma maqna, haafilna maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shaahid, Ilaahay waa uu joogaa mar walbana wuu noo nusraynaya ummatulislaam. Markastay khudo mareegaan mareegaan, hadda maalin dhaweyto waxay maleegayeen geeska Afrika dowlad keliya laga samaynaya, bimaa fiihi Jabuuti, Soomaal biakmalihaa, Tanzaniya wagayrahaa, Suudaan wagayrahaa, Eritrea wagayrahaa, wamaa bimaa fiihim duwal alkufri fi lqarni, iyo dowladaha gaalada qarnigan degan. Dowlad keliyato oo Abey u taliyo, dowlad Etoobiya laga xukumaa la rabaa baa layidhi. Go'aanka waa la gaadhay. Markii la yidhi dowlad Etoobiya laga xukumaa ayaa laga rabaa geeska Afrika, Ilaahay muxuu yeelay? Marisha Ilaahayna muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi diin ayay habar dugaag maca shimbiro u heshiiyeen. Dabeedna ka u daciifsan xayawaanka u soo digay bakaylaa yidhi, war diino waa laguu tashaday. Markaasuu yidhi, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi waaga casga waaga weerar bahda reer diin baa lagu qaadayaa. Waxaa la yidhi diinku berigii hore hilib buu ahaa, ha la cuno diin, maanta qadadu waa qashaawacaadku waa diin baa la yidhi. Wuxuu ihi meeshaa laygu tashaday Ilaahay miyuu ku jiray kuwa ii tashaday aniga? Markaasuu yihi maya. Suu haddaa Ilaahay baa igu filan. Gebigiisiiba Ilaahay gibil qolofa buu huwiyey diinkii. Bahalaha libaaxyada shimbiraha ka dheereeya soo maaha? Shimbir waliba waxay isleeyihiin diinka yaan lagaaga dheeran, libaaxu kaaga dheeraynin. Sanqaroorkii minqaarkii dheeraabay ku dhufatay qoloftaa adag, dabeedna wuu laabmay. Ilaa yowmina haadaa baa la yidhi shimbirta minqaarkeedu saasuu laaban yahay, saasuu awal u ahaa wax mudaca oo wax mudaya, saanaa Ilaahay galay. Haddee markii naloo tashaday Ilaahay wuxuu kaga yimi dowladdii cimlaaqii libaaxa Afrika lalahaa ha qabsato Soomaaliya inta kaleba, Ilaahay dhinaca waqooyi buu kaga yimi meel aanay iska filaynin. Dowladdan ra'iiskeedii koowaad Malisanaawilaha Tigree buu ka dhashay. Ilaahay Tigree unbuu ku kiciyey. Tigree maalintii hore baalkaa la mariyey, waa la gumaado, waanagii ku farxnay, ku baroordiirnay, weliba ku wiirsanay. Si Ilaahay kuwan kale ugu karbaasho, haddana wuxuu ihi Tigreygu wuu sii liicnay, Ilaahay baa soo kiciyey, wuu soo waday. Laali baale iyo waxaa iska daaye, maanta waxay ka sanqadhaysaa Gondar iyo Bahardaar. Xabashi wallaahi waan arkay awalu yowm noloshayda Ilaahay igu simay xabashi ooyeysa, wallaahi xabashi barooranaysa oohintaayo ayaan arkay ole waa nala laayay, waa nala dhacay, waa la kufsaday, dhulkayagii baa la qaatay, waxbaa nalaga celin waayey, itaal ma hayno. Xabashida maantaan arkay. Maxaan idhaahdaa marka? Ma gurmad baanu diraa? Miyaanu duceeyaa? Ma dhaqaalaan gaadhsiiyaa? Ma ergaan u diraa? Iga sheeg waxaan idhaahda maanta.
Wallahi waxaan idhahda garan maayo, adigu caqligaad ku fikiraysaa ada iskale. Fanaanadii heesaysay baa waxay tidhi: adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadhaadhka.